Dabdhahan anoo u danaaninayo, aakhirti waxaan tula layda soo xiran doonaa. Walaahi layda soo xirta haddii la rabo, ani xaqa u dirirooya. Dhadahan iska siiba abaya. Ha fiiri hadda, ani fiiri waxa ay tusaa. Sheekh soo sheeda qof caan eh oo qof oo caan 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 dhale eh, hadduu aniga shaambadan ii xayeysiiyo, fiiri, hadduu ani qof caan oo shaambadan ii xayeysiiyo, yaa oo aan shaambadayda dhaho $160 joogta, haddaa idi dhaho, yaa oo anidoo mastiin iste ah, fiiri, qof taloo mastiin iste ah oo caadi iste ah, fiiri, 160, haa wallahi bilaa 160 iibinaya oo qof tale, fiiri, shirtada ayada ma lahan, naagta istunaadaan un u shaqeyna ani ayada, ma fahanteen? Naadahan titood joodaan istunaada u shaqeynaa. Dabadh istal Norway joogtaa, beriyaa u socdaa xaafadeeda Norway isla joognaa, ma fahanteen? Marta wixiina marta ma darma lacagta intu dhiibaysa naclaa intuu aalweyse, yaa fiiri, 80 hadda ana ii dadatiin oo 80 tal aa sadaqaysatiin, tawar aa sadaqaysatiin, amba ayada aa dhahdin qofta ma joogto alaabtan $160 ma joogto, alaabtan waxay joogtaa dheedin $80 joogtaa, ma fahanteen? Boostada xataa wanii la dhacooya. Fiiri hadda daraad waxaa artay dabar oo dabartal alaab usoo dhiibtay, fiiri ah, anidaa ani mista aamusiyo, walaalayaal, walaa ma aamusi, ana xaq ana u diriraayo leen dhiman karaa, anoo xaq u diriraayo aan dhiman karaa. Fiiri, fiiri, aniga alaabaa dhiibaa, fiiri, dabdhaha alaab u dhiibaa, dabdhaha marta alaabta u dhiibaa waxaa ku qoran magaceedo saddexan, waxaa ku qoran teleefon lambarteeda. Ma joogtaa? Hal qof oo waxda iibsato tora ii imaato, fiiriya, waxaa ku qoran adreesteyda, waxaa dhanaad ku qoraa. Maalin dhowta dabar waxaa u jeeday, haa, waatuma waa joodaan dabdhii dhaba anida la dhawa, fiiri, adreesteeda iyo magaceeda ma haysiino, telefoon lambarteeda ma haysiino, walaa way wadaaya walaa tulidood. Fiiri, maalin dhowta dabar waxaa arte oo alaab loo dhiibay, fiiriya, dabarti tale oo alaabta u dhiibtay adreesteeda maba ku qornabo, xataa xas adreesta maba tu qornabo. Fiiri, alaabta way dhuntaa. Fiiri alaabta hadda ani dabdho Holland joodaana alaab u dhiibay, fiiri ah, islaa habararte ah, laba sad oo stinteer u dhiibay. Labada sad oo stinteerta martaa u dhiibay, waxaa dhacday islaantii alaabteeda waa la soo celiyey, ma fahantay? Canshuuraa la weydiiyey miyaa, ma aqaan, ma fahantay? Martay alaabta ii timaada arkaa wixii sababta loo soo celiyey martaas meesha ku qoran tahay, ma fahantay? Wixii alle qofta waa u dira moota in loo deeyay ahayd, sababaa jirto loo soo celiyey. Dabdho kalena way aado, lacaday bixiyeen canshuur ah, ma aqaan, Holland wadamada kale lamid maaha umaleena. Waxaa dhacday hadda alaabtaas la soo celiyey, fiiri, hadda ani adreestay ku qorin lahayn, hadda ani magaceeda ku qorin lahayn, fiiri, haddaa teleefontayda ku qorin lahayn, alaabta intay aadi lama dhumi laheeno, way dhumi lahayd. Marta dabdhaha ganaxsidahayo oo qurbaha joodaano, waxaan ku dhahaa adreesadiina magacyadiina cidda rabta ma lahan, ma fahanta? Cidda waxay intu falaysa ma lahan, in la qariyo qalad waaye, ma fahante? Bartay anada maanta martaa Shein wax ka dalbado amba aan ka dalbado meel kale aan wax ka dalbado, waxaa ku qoran adreestooda ku qoran, batee retour loo baahan yahay. Retour maxaa la dhahaa? Celin, celin, in la celiyo. Bilmata fiiri, shayaa soo iibsaday, shirtata iibsaday, shaydii marta wuu igu yaraaday, waa celin karaa, soo ma wadid? Adreestaan ku celin karaa, asa inta soo laysoo saxaa haddana soo celin karaa, ma fahante? Marta maxaad keenay marta qiyaamada intaas maxaa loo dhudhuumanaa? Ishaad maxaa loo dhudhuumanaa? Yaa lasoo dilay? Waaya loo dhudhuumanaa? Banaanta maa laysteeno? See waxu jiraan? Ummadda Ilaahay adreesadiintu qorta lacagta dabdhaha jitaba soo shaqaynin, dabdhaha rafaaday usoo mareen. Hooyooyin waxaa ku jira single motherada ah oo waxay intadoo ta qabtaan rabaan inay isku qurxiyaan, ma fahanteen? Yaa marta dabdhaha yaa lacagta badan lada siinin suuqa oo wuxuu suuqa ta joodo shilin tuma dirsan kartid. Maxaa qaldan? Yaa shilin ma ku dirsan kartid suuqa. Haddoo $100 ta joodo shayda, $100ta ta joodaad iibinaysaa shayda. Hadduu suuqa wuxuu ta jooda iibinaya, xataa shaambadaanayto anida aan 80ta aan iibinaya $160. Waay, maxaa qiyaamada intaas leeda ummadda la dhacoyo? Xataa 80 ayadoo caadi oo nool ay waxayba joogtaa oo raqiisintu jirin ee $100 joogtaaye. Fiiri, adina qiimaha laduu siiyeen sheedaa, wallah qiimaha laduu siiyey aan sheeda iyo waxaa ka faa'iidaysan sheeda. Xitaa iimaan darnida hadda waxay ka faa'iidaysaa. Fiiri ah, 80 waxaa ku dartaa 30, $110. Hal shay oo laga faa'iidaya maxay tahay? Haltaas shay Haltaas shay fiiri oo satan hal sad waa iswato, hal sad oo $110 laga faa'iida. Maxaa waa xaaraam caleed, wallahi billahi taala, xaaraam, xaaraam caleed. Idintaa idiin sheedaya gabdhaha qiimaha leh oo shaqaysto oo sharafta leh, ma fahanteen? Lacagtiina meeshaad u bixinaysaan odaada, meeshaad u bixinaysaan. Ana istiinta yarta hadda waa iibinoyaa raqiisin, 140 wuxuu jooga, $120 uu jooday asoo caadi ah. Waa hal sad, waa shan shay. Fiiri, shantaas shay waxaa waaye waa moisturizer oo anti-spot ah oo madmadooda, maxaa la dhahaya, hadduu wejiga taada jir haara haara taada jir waxaas taa saarayo. Waa anti moisturizer oo anti aging ah, waa vitamin C oo anti aging ku jirto, iyo face wash iyo face mask. Shantaas shay caadi asoo ah oo raqiisan ku jira $120 uu joodaa. Raqiisan asoo ku jirin waaya laata hadda ani 90 aa iibinaya, raqiisan ku jiraa. Meeqaa la iibinaya? Mee mataqaanaahe? Qofaan soo aragtay ani laafeed ku jirta, anaa baqaracmabo, ana xataa waa isku naxa. Waxaas dhah, walaalay, waxaan qoftaan shirtada adi alaabta ujadas mad ku jirta hoosaan jooda moota waa dhadeysahay yaa qararac waaye. Maxaan naagtasta waxay leedahay, anaa raba, waa raba, waa raba. Arinta minta baa qori tiraa GB na ma qabiye, waa lii dhexeeya, ma dhihi tiraa, ma dhihi tiri caleemadaceeda maradheema taanaa ku dala meesha, ma fahante? Waa lee arti amaano yaa waa yaabay, waa isku naxay. Alla dadka ummadda waa tala iimaan badan tahay, wallaahi oo bilaahi tala ah, ummadda waa tala iimaan badan tahay. Yaa qararacda, walaahi waa isku nax beenaa malaysa gabdho. Shaambooyinka waxaan iibinoyaa yaa $160 oo boostada adi aa baxsanaysid, yaa boostada 160 aa bixinaysaa, boostadii ya oo $35 sii bixinaysa $200. Daawo miya? Daawo miya? Rafeetarta oo cuntada lagu cuna miya? Mataa $200 anida kama baxshaan, ilaahay lood inaan $200 aana shaambe iyo waxeeda iswata aana ka baxshaan. Daawo miya $100? Ha, ma fahantay? Salaatine $200 haba ahaata, maba xuna xataaye 200. Walaa qudurbi, walaa daacadaa qudurbi. Fiiri, $200 haba ta bixisid, muxumee suuq mata joodaahe? Suuqi $200 mata joodaan macali boostadiisa? No, macali boostadiisa meeqantu? 130. Macali boostadiisa waxaa waaye 80, 35 ku dar, waxaa waaye 115 macali boostadiisa waaya. Meeshaasna $200. Acuudu, acuudu, acuudu. Aniga nafteeda inta isku naxa midoo waxaad ku jirta, midoo waxaad ku jirta aan qaraabada qaraaba qansax ana luuqa inta u daa fiir xatri ma shaambadaas sayti ma horta in ani hay ma taa dhah maya mar adi mayso $80 waa yaarada masaataa u dirooya. Lacagta ay soo dirtay waxay soo dirtay $115 ilaa waa hal saac bara i duceeyeysa tamadooda ayada naftideeda. Fiiri, waa isdhibayse lacagta tamadooyin barte ilmeheeda madaxa ta haleysnaa, ma fahanta? Ilma ayada dhashay aa madaxa ta haleysnaa. Marta ma liino ilmihii madax saan waa, shaambada saan waa, ummadda waa fiican ma liino. Sax horta wax la sheegaya dhan waa sax oo shaambada shaambo fiican waa, laata qiimahaas ma jirto. No, waa diiday. Anaa hadda meedaa laysoo qaadanaa, wallahi bilaa tala ma ista aamusuy. Ana caytinta meel dulesh ma idaloosa? Waa maya. Runa waashaada waana aamusa xeeta. Istiinteerta soo haray fiicna. Istiinteerta waxaa weeyaan 10 sano buu dibtuu dhidahayaa. Istiinteerta saanisaan weeyaan, istiinteerta heblo heblo weeyaan. Naa duq eh oo la yiri dhalinyaraa noqe kawar hadii la yiri $500 ta bixiye moodo, $500 ta bixiye. Ya haye, abaa meeqaba, abaa meeqaba, abaa aa loo qora moota anidaa baqarac. Yaa istiinteerti 90-ta aandadaaye yaa boqol iyo waxay tiri 145, $90 dadooya. Habrii waa waashan dhalinyaraa noqe inta la yiri maraa dhalinyaro saas tuu noqon maysi, dhalinyaro saas tuu noqon maysi. Intaad dhalinyar tihiin oo 30 sano aa jirtiin, fiiri, 145 ay tiri oo boostad ku jirin, boostadad ku jirin. Fiiri, boostada ma ku jirto, meeqaa u saaran? 90, 140 tajar meeqaa soo hereyso? $55 ay saarate. Shaambada 80 ay saarate, istiinteertana $55 ay saarate. Boostadina qaali qaaliyay dadka siinaysa, qaali xataa ha ahaadee adreestana waa qarinaysaa.
Adreesta ay dhanaa wada qariyaan. Hadhow haddii alaabtaada hadhowdi haddii oo lasoo celiyo, waa dhuntay, waa dhuntaa luu leeyahay. Adiga ayaa waxta qaade, cida waxta qaadaysid male, waa dhunta aba alaabtaada waa kuusoo diray ani alaabtaada dee, alaabtaada ani waa kuusoo diray, adaa qaadan waaye. Dabdha aqli yeesha intaan Allah intu riday alla dadtaas. Ani dabdhahan maxaa horta aniga xataa shirtada baa leeda buriyaa fiir, walaa waa leeda buriya. Runaa sheedaya, iburi dheh, iburi xaayada la dhaxaya faa'iido baa igu jirta badan. Runaa sheeday, walaa waa iburi tartaa dheh. Yaa hadhow haddii la suuq xiran ma sameynaysa, suuq xiran tuma sameynayo. Runan sheedo yani dabadha dabar fiican waaye, alaabteeda alaab fiican waaye, laata alaabteeda baa fiiri. Hadda ayada nafteeda naata shirtada istala dan ma ugu jirto. Hadda waxay raabtusaa fiiri, ani beri usoo sheedi rabaa, wala usoo sheedi rabaa drisaan in meelaha inta dhow dintaa usoo sheedi rabaa. Hadda fiiri, ani haddii ani oo 80 ah alaabtan iibinooyo, fiiri, oo 100 xaba u iibiyo, 100 xaba oo 80 u iibiyo, fiiri ha, qofta talena ee 40 xabo, 140 xabo oo u iibiso oo $160 ah, fiiri, dabartaa lacagta ayada maa qaadanayso. Fiiri, 80-ta oo dul saaran ayada alaabteeda ayadana hataa ma qaadanayso. Fiiri, taas la qaadanayso. Tan alaabteeda wayna baare, ma fahanta, way baaraysaa oo lama iibsanaayo ilaa qaaliyaa la dhidooya moota. Anaa uroon ani inay ani iburinin waaye, ma fahanta, sababtoo ah ani alaabteeda wixii ani dad idhahda leen gadooya, wayna u socotaa wixeeda, ma fahanta. Xaaraan waxay ahaaweyse waa lada bixiye, wax walbaa lada bixiya, canshuur wax walbaa lada bixiyaa. Ya marka waxaa la walaa waa yaab, ani meeshaad u yaabaan fadhiyaa wallah. Ummadda Ilaahay abaa wallah xaaraanta ista ilaaliya, wallahi bilaa tala xaaraanta wax fiican.